بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. ودرسigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee darsigii 177aad ee nooga bilaabanaya aayadda 88aad ee min suurati Alacraaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال ولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا، وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا، ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها، الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم، فكيف آسى على قوم كافرين. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 177aad ee kamida duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 88aad ee min suurati Alacraaf. Waxaan kusoo jirnay darsigeena hore qisadii Nebi Shucayb iyo qowmkiisii reer Madyan dhex martay. Waxaan soo aragnay in Nebi Shucayb calayhi salaam reer Madyan loo diray, uu kala hadlay towxiidkii sida ambiyada dhammaanba ay kala hadli jireen ummadahooda towxiidka. Markii towxiidka uu u bayaaniyey, u cadeeyeyna, uu ka reebay dhaqamada xunxun ay ku dhaqmaan oo ay kamid ahayd inay baagga iyo miisaanka ay nusqaamiyaan. Arrimahaasna inuu kala hadlay uu ka reebay ayaan soo aragnay Nebi Shucayb calayhi salaam. Sidaa si weyn oo aad iyo aad marka u xeel dheerna uu u waaniyey oo u wacyigeliyey ayaga. Markii uu la hadlay oo si xigmadda leh uu la hadlay Nebi Shucayb calayhi salaam, jawaabtii ay ka bixiyeen ayaa Ilaahay halkan inoogu sheegaya. Oo darsigeena maanta waxay ku saabsan yahay jawaabihii ay bixiyeen qowmul Shucayb calayhi salaam. Nebi Shucayb qowmkiisi jawaabaha ay bixinayeen qaybo ka mid a ayaa maaragtay ay nooga hadlaysaa waa aayadahan. Allah wuxuu leeyahy, qaala tacaala: qaala almala'u, odayaashu waxay dhaheen. Qaala almala'u, odayaashii waxay yidhaheen oo qoomkii Nebi Shucayb, aladiina odayaashaas oo istakbaruu iskibirsiiyey oo min qowmihi, Nebi Shucayb qowmkiisi ka mida. Nebi Shucayb calayhi salaam qoomkiisii qaybo ka mida waxa ay dhaheen oo iskibirsiiyeen waay: lanukhrijannaka, waa ku bixinaynaa, waa ku saaraynaa, waa ku saaraynaa. Nebi Shucayb ay ula jeedaan. Lanukhrijannaka, waa ku saaraynaa, waa ku saaraynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, adiga ayaan ku saaraynaa, aan ku bixinaynaa ayay yidhaheen waay. Iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeyna waa saaraynaa, macaka, adiga micigaagaan la saaraynaa oo isla kiin bixinaynaa, min qaryatinaa, magaaladeena idinka saaraynaa, aw latacuudunna, ama waad ku soo laabanaysaan, ku soo laabanaysaan, fii millatina, anaga diinteenna iyo gaalnimadeena iyo dhaqankeenni. Qaala awalow kunnaa kaarihiin. Jawaabtii Nabi Shucayb iyo ay bixiyeen ayuu Ilaahay inoo sheegaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Shucayb ayuu Ilaahay yidhi: awalow kunnaa kaarihiin, anacuudu, ma ku laabanaynaa, fii millatikum waayo, walow kunnaa aanba ahaanee, kaarihiina, kuwa nacay, annagoo nacab oo aanan rabin inaan diinkiina iyo dhaqankiina qaadana, inaan qaadana miyaa qasaba waa awalow kunnaa kaarihiin. Qad xaqiiqa iftaraynaa, waan abuuranay haddaanba ku laabanno waayo, calallaahi, alla korkii, kadiban, been, in cudnaa, haddaan ku laabanno, fii millatikum, diintiini, bacda id waqti kadib, najaana Allahu, Ilaahay uu naga badbaadiyey, minhaa, diintiini, dhaqankiina iyo qaabdaradiina iyo diimankiini. Mar haddii Ilaahay naga badbaadiye kadib inaan ku laabanaahi haddaan samayno oo arrintaa aan ku laabanno, waxa waaye markaa mujeedaa Ilaahay ayaanba ku been abuuranay oo been aan ka sheegnay waaye.
Qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban waay, alla ayaan ka been abuuranay oo ka been sheeganay haddaanba in cudnaa haddaan ku laabanno fii millatikum diintiina bacda id najaana Allaahu, Allah markuu naga badbaadiyey kadib. Wamaa yakuunu lanaa annaga nooma haboono oo nagama suurowdo an nacuuda inaan ku laabanno fiihaa diintiinna ilaa an yashaa Allahu, ilaahay inuu doono maahane, rabbunaa rabbigeenni uu doono, rabbi inuu doono uun maahane. Oo hadda mashiicada Allah subxaana wa tacaala, ilaahay qadarkiisa azaliga haddii ay ku qoreed, hadda mashiicada alla way fulaysaa oo lama gafaayo, laakiin si kale annaga inaan ugu laabanayna haba yaraatee ma jirto, ma rabno waay. Ilaahna waan ka magangelaynaa, waa markaas aa ku xadfano, hadda allaba marka naguma sallido waayo waxa aad wadaan. Wasica rabbunaa rabbigeen waa waasic noqday cilman min cilmi kula shayin, shay kasta u waasic noqday cilman min cilmin xagga cilmiga. Wasica rabbunaa rabbigeen, wasica cilmu rabbinaa rabbigeen cilmigii waa waasic noqday kula shayin shay kasta u waasic noqday. Cilmanta dambe waa tamyiiskii marka waaye. Wasica rabbunaa rabbigeen waa waasic noqday kula shayin shay kastaba cilman min cilmin xagga cilmiga ayuu ugu waasic noqday. Oo marka tamyiiska la yidhaha muxawal can ilfaacil waayo, marka mujeeda can ilfaacil waayo. Wasica rabbunaa, wasica cilmu rabbina rabbigeen cilmigii waa u waasic noqday kula shayin shay kastaba cilman min cilmin xagga cilmiga. Calallaahi alla weyne oo keliya ayaan tawakalnaa tala saaranay waay. Cala Allaahi alla weyne oo keliya ayaan tawakalnaa tala saarnay. Rabbanaa ya rabbanaa rabbigeenow iftax kala xugmi, kala saar baynanaa annaga iyo wa bayna qowminaa qowmkeenna, waa ishaynaa, waa kala taaganaayay, allowna kala saar bilxaqi cadaalad nagu kala saar, waanta adiga allow khayrulfaatixiina inta wax kala saarta Allah uu khayr badan ayaa tahay wa. Allow mar uuna kala saaro kuwaan iyo annagana kala reeb waa marka mujeedaa. Allah subxana wa tacala marka wuxuu inoo sheegaa jawaabtii ay bixiyeen qowmu Shucayb iyo sida uu ula hadlay Nabi Shucayb calayhi salaam oo aad iyo aadka u saraaxada lahayd ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo faahfaahina waay. Allah wuxuu yidhi: qaala almala'u odayaashu waxay yidhaheen, aladiina odayaasha oo istakbaruu iskibirsiiye oo isla weynaaday, kuwa odayaasha ah ee iskibirsiiye isla weynaaday waxa ay yidhaheen oo min qowmihi Nabi Shucayb qowmkiisii ka mida, lanukhrijannaka waa ku saaraynaa, waa ku saaraynaa, waa ku bixinaynaa oo waa ku bixinaynaa. Waa marka mujeedaa yaa Shucaybu Shucaybow iyo waladiina kuwiina waa saaraynaa aamanuu alle nabi rumeeyey macaka adiga jirkaaga ayaan saaraynaa oo adaan ku raacsiinaynaa, adaan kula saaraynaa, min qaryatinaa magaaladeenna ayaan idinka saaraynaa oo idin bixinaynaa, aw latacuudunna ama waad u laabanaysaan ood waa kusoo laabanaysaan fii millatinaa diinkeenni. Qaala wuxuu yidhi Nabi Shucayb ayuu Ilaahay leeyahay, awalow kunnaa kaarihiin an nacuudu waaye, marka ma ku laabanaynaa waaye diinkiinni, walow kunnaa anba ahaane kaarihiina kuwa nacaaya. War haddaan nahay xataa kuwa nacaaya oo dhibsanaya, hadda marka mujeedaa ma ku laabanaynaa diinkiini oo maqasaba waay, ma laabanayno mana rabno waay. Qad xaqiiqa iftaraynaa waa been abuuranay calallaahi alle korkii waan been abuuranay waay. Qad iftaraynaa waan been abuuranay, waa abuuranay calallahi alle korkii kadiban been ayaan ku abuuranay. In cudnaa haddaan ku laabanno fii millatikum diinkiini, diinkiina dhaqankiina haddaan u laabanno allaanba ka been sheegnay. Bacda id waqti kadib najaana Allaahu Allah uuna badbaadiyey minhaa diinkiina xaggiisa uu naga badbaadiyey. Wamaa yakuunu lanaa annagana nooma ahaanin an nacuuda inaan ku laabanno fiiha diinkiini ilaa an yashaaa Allaahu Allah inuu doono maahane. Marka cadafka hadda Nebi Shucayb calayhi salaam lagu daray oo la leeyahay marka diinkiini ku laaban mayno, waxa ku laabanayo waa dadka asaga raacsan oo marka hore gaaladan ku diinka ahaa ee asaga mar raba sooma marin gaalnimadoodu meelo u laabanaya maba jirto, markeedii horeba sooma marin, markiisa horeba weligiiba shirkiga iyo khuraafaadka ay wadeen maba ka qayb gelin oo shaqaba kumala nebi alle ayuu ahaa, oo alla ayaaba waxaa ka dhowray oo ka badbaadiyey. Ee waxaa laga hadlaya waa ayagayo, waa bimbaabi takliib waayo, asagana ayagayaa laga qaalib yeelo, ayagaa ka badan macnaha ilan dadka raacaa ka badan. Ilaa an yashaaa Allaahu Allah inuu doono un maahane, oo mashii'atullahi qadarta rabbi wixii uu ku dhacay un maahane, hore asali noogu qoreed. Rabbunaa rabbigeen ah, wasica rabbunaa rabbigeen waa waasic noqday kula shayin shay kasta oo waasic noqday cilman min cilmi xagga cilmiga. Wa cala Allaahi, cala Allaahi alla korkii oo keliya ayaan tawakalnaa tala saaranay. Rabbanaa ya rabbanaa rabbigeenow iftax kala xugmi baynanaa annaga iyo bayna qowminaa qowmkeenna dhexdiisa, allowna kala saar. Wa anta adiga allow khayru lfaatixiina inta wax kala xugmisa allaha ugu xukunka wanaagsan ayaa tahay. Wa qaala almala'u odayaashu waxay dhaheen markii sidaa uu ugu jawaabay Nabi Shucayb calayhi salaam, jawaabtaana uu siiyey, warkaana uu u bayaaniyey, u caddeeyey. Hadda Ilaahay wuxuu inoo sheegaya marka haddana edebdaradii waxa ay la yimideen. Allah wuxuu leeyahay: wa qaala almala'u odayaashu waxay yidhaheen, aladiina odayaashii kafaruu gaaloobay, odayaashii gaaloobay waxay yidhaheen oo ay la soo jeesteen markii nabiga uu sidaa u yidhi, marka muujeedaa warkaana u caddeeyey una bayaaniyey, marka muujeedaa waxay yidhaheen oo jawaab ay ka dhigteen kuwa gaalada oo min qowmihi Nabi Shucayb qowmkiisa ka mid a, la in ittabactum haddaad raacdaan Shucayban Shucayb inakum idanku idan haddaba lakhaasiruuna kuwa hoogo Khasaaraa tihiin. Jawaabtoodu u dambaysa saasay naqatay, xoog iyo balaayay la yimideen, waana dariiqa ahlu kufriga ee ahlu baatilka lagu yaqaano. Waxay yidhaheenba: la in ittabactum, haddaad raacdaan, Shucayban, Shucayb, innakum idinku idan haddaba markaasi la khaasiruuna, kuwa hoogay oo khasaaraad tihiin. Saa ayay jawaabtoodii ka dhigteen. Wa qaala almalow, odayaashu waxay yidhaheen, aladiina odayaasha kafaruu gaaloobay, min qowmihi, Nabi Shucayb qowmkiisi ka mida, la in ittabactum, haddaad raacdaan dadow, Shucayban, Shucayb aad raacdaan oo diinkiisa gashaan, innakum idinku idan haddaba la khaasiruuna, kuwa khasaaray oo hoogay oo ba'ayaa tihiin. Ilaahay wuxuu yidhi marka hadda sida ay gaareen oo gabagabadii oo natiijadoodii ay meel cidlaa kusoo baxday, iimaanna aan rajo looga qabin, awood inay ku dayaanna ay isku dayeen oo nebigii intay raacday waa saaraynaa waanad khasaaraysiin ay taagan yihiin. Allah wuxuu yidhi: fa akhadathum, waxaa qabata ayagii marka alrajfatu, gilgiladi. Dhulkii ayaa lala gilgilay oo zilzaal ayaa lagu dhuftay, markaas ayaa dhulkii lala gilgilay oo lala jaraysiiyey. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen marka, fii daarihim, guryahooda dhexdiisa, jaahimiina, kuwa kabruura, kuwa qotomoo jilbajabsan oo kabruura guryahooda dhexdooda ayay naqdeen oo meyta ah oo baaba'ayo halkaas lagu baabi'iyey dhammaantood. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, Nabi Shucayb, kaan lam yaqnuu, waaba ayagoo aan ahaanin, aan ku sugnaanin, fiiha, magaaladii dhexdeeda, magaalada ay ku haysteen oo idhahayn waa idinka saaranaynaa. Jawaab waxaa looga dhigay inay ayaguna aysan ku sugnaanin oo lagu gilgilay oo lagu baabi'iyo, meesha ay ahaadaan kuwo wada baaba'ay oo dhintay. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, Nabi Shucayb, kaanuu waxay ahaayeen hum ayaga oo keliya alkhaasiriina, kuwa khasaara. Ayaga yaa khasaaray oo hoogay? Kuwii Nabi Shucayb beeniyey. Mar haddii maaragtay Nabi Shucayb ay beeniyeen, hoog iyo khasaare ay ugu goodiyeen Nebi Shucayb iyo inta la socotana khasaaro, ayaga ayaa kuwa khasaaray naqday oo baaba'ay oo hooga ayuu Ilaahayna leeyahay. Waay Allah wuxuu noo sheegaa marka qowmu Shucayb ciqaabka lagu ciqaabay oo ah in dhulka lala gilgilay. Qowmu Shucayb Qur-aanka qisooyinkooda in badanay kusoo naqnaqataa. Saddex cadaab ayaana Qur-aanku kala sheegay. Mid waa midkaan oo dhulka ayaa lala gilgilay. Mid kalena, cadaab kalena waxaa lagu sheegay waa lagu qayliyey, qayle ayaa qabatay. Suuratu waxaa lagu sheegay, maxay ahayd tood waaye, Suuratu Huud ay noogu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Mid kalena waxaa lagu sheegay in marka cirka cadaab looga soo di'iyey oo cirka cadaab looga keenay, ayadana waxaa lagu sheegay Suuratu Shucaraa. Saddexdooduba dembi oo u munaasab ah ayay aayaduhu la socdaan, oo markaan leeyahay dhulkaa lala gilgilay, ayagaa dhulka sheegtayoo magaaladii Nebi Shucayb u sheegteen inta la socotay, waa idinka saaraynaa ay dheheen. Markaasaa ayaga lagu ciqaabay inay ayaguna ku sugnaan waayaanoo waa laga baabi'iyey. Marka hadda qaylada lagu cadaabay naloo sheegaayana waxaa ka horraysa oo Ilaahay uu soo sheegay afxumo iyo aflagaado inay u geysteen Nebi Shucayb, hadal meelka dhacana ay ku yidhiheen. Maadaama hadal xun ay nebigii Ilaahay ku dhibaateeyeen, ayagana hadal ayaa lagu cadaabo, qayle ayaa cadaabkoodii laga dhigay. Marka Suuratu Shucaraana ayaga ayaaba codsiga iska lahaa: Shucaybow, haddaad run sheegaysid, cirka qayb ka mida nagu soo dey oo cadaab cirka nooga keenay dhaheen. Markaasaa dalabkoodii loo raacayoo cirka cadaab looga keenay. Marka hadda saddexdaa ciqaabba waa laysugu daray qowmu Shucayb, waana hal qowm oo keliya. Saddexdoodina markaa saddex suuradood ayaa kala sheegtay saddexdaa cadaab. Suurad walbana waxa ay sheegtay dembi u munaasaba inay galeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay, kadib ayaa ciqaabkoodii lagu xijiyey. Fa akhadathum, waxaa qabatay qowmu Shucayb, alrajfatu, gilgilashadii. Dhulka ayaa lala gilgilay oo lala marka mujeedaa lala jaraysiiyey. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, jaahimiina, kuwo kabruuro jilba joogsaday, fii daarihim, guryahooda dhexdiisa. Aladiina kuwii kadabuu beeniye Shucayban, Nabi Shucayb, kaan lam yaqnuu, waaba ayagoo aan ahaanin, fiiha, magaaladii, ayagoon aan ku sugnaanin, ayagoo aan magaalada joogin, ayagoo aan ku nagaanin guryahoodii oo kalea laga dhigay. Marka kaan lam yaqnuu fiiha. Aladiina kuwii kadabuu Shucayban, Nabi Shucayb beeniyey, kaanuu waxay ahaadeen hum ayaguba alkhaasiriina, kuwo hoogay oo ba'ay. Fatawallaa, waa jeestay Nabi Shucayb, canhum, ayaga xaggoodu ka jeestay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa qawmi, tolkaygiyow, laqad ablaqtukum, waa idin soo gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalooyinkiisa waa idiin keenay. Waa markaa mujeedaa fariimihii Ilaahay iigu soo kayn dhiiba waa idiin bayaaniyey, waa idiin caddeeyey. Wa nasaxtu lakum, waa idiin naseexeeyey, laakiin waa beeniseen, waa diideen, waa halaagsanteen, soo ma aha? Fa kayfa, sidee, aasa aan uga murgaa, calaa qowmin, qowm, qoomkoo kaafiriina gaaloobay, qowm gaala ah oo Ilaahay uu halaagay mar raba ka murgi maayo anigu. Meel aan idinkaga murgo iyo waxaan uga xumaado dhibaatada idin gaarto haba yaraatee ma jirto. Inaad mudan tihiin ayaan qirsanahay. Mar haddaad kaafiriin oo gaalo ahaateen, mar haddaadba gaalnimadiinni ku baaba'deen, inaad mudan tihiin aan ogahayo. Hadda walwal iyo murug midna kama qabo, kama xumi waxa idin qabsaday, mana idin muruganaayo, mana mudnidiin in laydin murugaado. Gaal halaagsamo Ilaahay halaajiyena ma mudna in la yidhaahdo waa ka xumahay halaagii ku dhacay. Maxaa dhaca? Allaaba halaagay waay. Fatawallaa, waa jeestay Nabi Shucayb, canhum, ayaga xaggoodu ka jeestay. Wa qaala, wuxuu yidhi Nabi Shucayb: yaa qowmi, tolkaygiyow, laqad ablaqtukum, waan idin gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, Rabbigay fariimihiisaan idin soo gaarsiiyey.
Wanasaxtu lakum, waa idiin naseexeeye, laakiin waa aqbali diideen. Fa kayfa, sidee, aasaa aan uga murgaa, calaa qowmin, qowm korkiis, qowmkoo kaafiriina gaaloobay. Wamaa arsalnaa fii qaryatin. Meeshaa markii Nabi Shucayb qisadiisii nagula gabagabeeyey qoomkiisii iyo in la halaagoo la baabi'iyey, nebiyaal badanaa qisooyinkooduna loo soo sheegay. Mid walba waxaa Alla noo sheegaaye nebigu inuu dadka tawxiidka ugu yeeraayey, u digaayey. Markii ay beeniyaanay nebiga raaci waayaanna oo ay marka qir iyo qir gaarto hawshuna, in ayaga la halaagaayey, nebigii wixii la socdana la badbaadinaayey. Marka hadda Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegaa qisooyinka marka naloo sheegay sheeka aan ma ahane, xigmad in laga faa'iida loo baahan yahay. Si guud xigmadda nebiyaashoo idil, markii Ilaahay nebi ummad u diro, waxa halaaga ku qabsan jiray iyo sababaha halaaga ku keeni jiray iyo meesha ay ku dambaynayaan kuwa nebiyada beeniya ayuu Ilaahay noo bayaaninaa. Allah wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, fii qaryatin, magaalo, min nebiyin nebiyan, nebi kuma dirin, nebi hadda ka hor magaalo kuma dirin, ilaa haddii aan oo fakadabuu ay beeniyaan meesha ku jirta. Nebi magaalo inta loo diro oo ay xaqi ka beeniyaan, ilaa haddii ilaa akhadnaa, inaan qabanno, ilaa akhadnaa, ilaa xaal inaan qabanayno maahane, ahlaha, ahlkeedii aan ku qabanayno. Ilaa akhadnaa, xaal aan ku qabanayno uun bis ma ahane ayaan u diraynaa waayo hadday beeniyaan, ahlaha, ehelkeeda magaaladaas, bilba'saa'i, baasoobid iyo dhibaatooyin, baahi iyo majeeda, baahi iyo dhibaato iyo ayaan ku imtixaanayna. Markaa ba'saa'iga waa markaa culays iyo rafaad iyo marka dhibaato la gaarsiiyo, marka hadda jirkoodii cudurro iyo dhibaatooyin la geliyo. Wadaraa'i iyo dhibaato, lacallahum, waxay mudan yihiin, lacallahum, si ay yadaracuuna, Alla ugu tadarucaan. Waxa loo dhibaataynayo oo loo cuslaynayo, loo culays gelinayana waxay ahayd, ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala inay usoo tadarucaan oo ay usoo laabtaan waay. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, ayuu Ilahay leeyahay, fii qaryatin, magaalo, min nebiyin nebiyan, nebi kuma dirin, ilaa akhadnaa, ilaa walxaal akhadnaa, aan qabanayno un maahane, oo markaa ay beeniyaana meesha ku jirta. Nebi markii magaalo loo diro uu xaqi u caddeeyo oo ay beeniyaan, ilaa akhadnaa, waa qabanayna, ayuu Ilaahay leeyahay maahane, ahlahaa, magaalada ehelkeeda, bilba'saa'i, dhibaato ayaan ku qabanaynay. Alba'saa waa alshiddatu waalmashaqatu, sidii dagaalka, abaarta, marka faqri daran, waa kaasaa loola jeedaa, waa baahi daran, dhibaato daran, colaad, amni daro. Ba'saa'iga dhibaatadaasaan ku qabanay. Wadaraa'i, iyo dhibaato waxaa jirka dadka dhibaayo oo ah marka mujeedaa xanuun iyo musiibo ku dhacday ah. Marka hadde cudurro iyo xanuun iyo musiibo iyo baahi iyo faqri iyo dagaalo iyo colaad aan ku salladayna waay. Lacallahum, si ay yadaracuuna, Alla ugu tadarucaan, si ay Allah subxana wa tacaala ugu tadarucaanoo Allahooda ugu khushuucaanoo Allah subxaana wa tacaala ay usoo laabtaan, sidaasaan ugu talagalayna markaa mujeedaa. Uma kadib bedelnaa, waan ka bedelayna, ayuu leeyahay, makaana sayi'ati, xumaanta booskeedii, cudurkii, dhibaatadii, baahidii, colaadii booskeeda waxaan ku bedelaynaa alxasanata, wanaaggii, nabadii, barwaaqadii, caafimaadkii, raynrayntii. Marka waxaas ayaan ugu bedelaynay. Xataa cafow, ilaa ay bateen, ay kahuruu, ay bateenoo ummad badan oo barwaaqaysatay oo hormartay ay naqdeen, oo waqaaluu, ay dhaheen, qad masa aabbaa'anaa, aabbayaasheen waxaa taabtay, addaraa'u, dhibaato, iyo wasaraa'u, barwaaqo. Dhibaato iyo barwaaqaba aabbayaasheen waa isla soo gaareen. Fa akhadnaahum, markaasaan qabano, Ilahay, ay ishalmaameen oo ay isdhigteen oo ay maragta iska halmaameenba diinka Alle iyo wixii oo dhan ay iska halmaameen oo ay isaga faanayeen, aabbayaasheen waxaa hore usoo galeen, aabbayaasheen hore u qabsadeen, waxaanu waa iska caado, waa weligeeda iska jiri jirtay, aabbayaasheenay hore u asiibi jirtay, barwaaqo iyo dhibaato intaba waa ahaan jirtay, waa soco jirtay, ay iska yidhaahaan oo ayba halmaamaan maamul Alle inay ku hoos jiraan. Fa akhadnaahum, markaa waa qabanaynu Ilahay, baktatan, sikadiisa, wahum, ayagoo, laa yashcuruuna, aan dareensanayn, ayagoo aan dareensanayn oon ogeyn ayaanba hal mar gacanta ku dhigaynay, ayuu Allah subxaanahu watacaala una leeyahay waay. Allah marka uu inoo sheegaaho haddee ummad ayuu Ilaahay leeyahay rasuul loo soo diray oo rasuulkii beenisa ma jirin, ilaa hadday dhacdana marka hore cadaadis iyo culays ayaa la taabsiin jiray si ay usoo laabtaan. Maaha in la baabi'inayo ee waa in Ilaahay subxaana wa tacaala u tadarucaan, ay u khushuucaan oo ogaadaan Allah subxaana wa tacaala keliya inuu badbaadin karo, Allah ay usoo laabtaan ayaa loogu talagalayay. Markii ay hadda halmaamaanay soo laaba waayeen, xumaantii iyo dhibaatadii waa laga qaadayay, barwaaqo iyo wanaag iyo horumar ayaa la gelinayey. Marka haddana dhinacan kalea lagu imtixaanayo waay. Markii ay bateen, ay meel fiican gaareen, markii la rabay inay Allah u tadarucaan oo yidhaahaan, war dhibkii shalayna haysta Allah naga qaaday, Alla aanu aamino, rasuulkiisii aan raacno, dariiqiisii rasuulka aan marno, sidaa inay dhahaan meesha laga rabay dhanka in caqligoodu u tusiyo, waxaa caqligooda u tusiyey waxaana inay caade iska tahay, weligoodba iska jiri jirtay. War annagu aabbayaashii naga horreeyey, jiilalkii naga horreeyey, weligood ayaa dhibaatoon jiray, marna barwaaqa geli jiray. Wax weyn marka ma aha waxaani, weligay.
Soo jiri jirtay, dunidaa soo soco jirtay, waa la kufi jiray, waana laga soco jiray, barwaaqa iyo dhibaataba waa la arki jiray. Sidaa ay meesha lasoo istaageen oo aysan dhibkiina ku sabrin, dheeftiina ka shukrin. Qofka mu'minkaa waxaa laga rabo waxay tahay dhibkana inuu Ilaahay ugu sabro ou Rabbi ku aqoonsado, Rabbi uu tuuga in Ilaahay ka saari doono uu ogaado, dheefta iyo barwaaqadana Rabbi uu uga shukriyo, cibaadada Rabbi uu la yimaado. Mar walbaba cibaadada Rabbi ka rabaahay, dhib iyo dheef midda uu ku jiree midda laga rabo uu la yimaado, shukri hadday tahay iyo hadday sabar tahayba. Laakiin inuu yidhaahdo weligeed waxaan adduunya ka jiri jiren, waa la kufi jiray, waana la kici jiray, way iska soo soco jirtay, way iska caadi, wax isbedela aysan lahayn, oo barwaaqadii uusan ka shukrinaynin, dhibaatadii uusan marka ka sabraynin, sidaa marka uu naqdo ee ay yidhaaheen marka waxaan annaga dhib ma laho, waa isukaaya midba. Ilaahay wuxuu yidhi markaa hadde markaysan rajo aysan lahayn, fa akhadnaahum, waa qabana uu ilahay yidhi, baktatan, sikadiisa, wahum ayagoo laa yashcuruuna, aan dareensanayn waxba, ayagoon ogeyn oon dareen la socon ayaan cadaabka korkeenna, ayuu ilahay yidhi. Waay sikadiisa ayaan ku qabanayo, cadaab aan dulkeennay. Marka hadda Ilahay wuxuu leeyahay ummad walba oo la halaagaayo sidaasay dhaqankoodu ahaa jireene, iska jiro idinku, ha sirmino, dariiqaas ha isku marinina, oo dhibaatadana marka Alla ugu sabra, barwaaqadana Alla uga shukriya, dariiqaasaa wanaagsana kaas mara. Walow ana ahla alquraa aamanuu, dariiqa badbaado hadda Ilahay markaa noo tilmaamaa mar kale. Ilahay wuxuu leeyahay walow goor ana ahla alquraa, magaalooyinka dadkooda, ehelka magaalooyinka degan, aamanuu, allay nabi ay rumayn lahaayeen, wattaqow, Alla ay ka cabsa lahaayeen, lafataxnaa, waan furi lahayn, calayhim, korkooda, ayuu Ilaah yidhi, barakaatin, khayraad, barakaad iyo wanaag, nicmooyin ayaan kusoo furi lahayn, min asamaa, cirka xaggiisa, iyo walardi, dhulka, cirka iyo dhulkaba barwaaqa iyo barakaad ayaan uga furi lahayn. Walaakinse kadabuu, way beeniyeen ahlu quryihi, fa akhadnaahum, waa qabanay, bimaa kii kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, inay kasbanaayeen, waxay kasbadeen ayaan ku ciqaabnoon ku qabanay, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuuna leeyahay ummadaha dhammaantood sunanta Allah subxaanahu wa tacaala iyo dariiqa Allah haddii ay raaci lahaayeen waa ay barwaaqaysa lahaayeen. Haddii dadka magaalooyinka degan Allah ay rumayn lahaayeen, iimaan iyo acmaal saalixa ay la imaan lahaayeen, Rabbigood ay ka baqi lahaayeen, wixii Rabbi faray ay fuli lahaayeen, wixii Rabbi ka reeba ay ka hari lahaayeen, cirka ayaan u furi lahayn barakaad, khayraad fara badan, jamcu baraka waaye, khayr ilaahiya ayaan cirka uga soo di'in lahayn, uga soo bixi lahayn oo baraka leh, dhulka iyo cirkaba aan uga soo dayn lahayn. Waana sidaasoo haddii ummaddu maaragta macaasidoodu ay yaraato, daacadoodu iyo wanaagoodu uu bato, roobka yaree Alle uu di'iyo, dhibicda yaroo Ilaahay soo di'iyo, barwaaqa ayuu u yeelaa, baraka ayuu ku dheehaa. Markaasaa dhibicdaasi roobka inta camiimta dhulki oo ay doog iyo caws ay soo dhalinaysaa, geedo dadku iska cunaan, caws xooluhu iska cunaanaysan dhammay karin ayay soo bixisaa dhibicdi. Markaasa xataa jiilaalkii markii la galo cawskiyaa weli iska sii yaallo, ay iska cunayaan oo iska barwaaqaysanayaan. Laakiin markii ay ummaddu macaasidoodu badato, fasaadkooda iyo fujuurkoodu uu bato, daacadoodu ay yaraato, roobkii waa da'aa, dhib maahana dheef laga heli maayo. Roob xoog le ayaa da'aa, waxba soo bixin maayaba, wax yar yaroo coosoo labadoo xabaha soo dhalanaya, maalmo yar kadibna waaba iska qalaalaa dhulkii oo dhalan, jiilaalkii ugu xumayaaba jira. Markaasaa haddee dadku cabaadkoodii iyo xooluhu cabaadkoodii isku baxayaan, markaasaa haddee waa la baaba la leeyahay. Roobna waa da'ay xoog badan oo tiro badan weliba. Hadda farqiga u dhexeeya marka muxuu yahay? Waa barakadii waaye. Midkaani hadda Allah subxaana wa tacaala barakada uu ku dheehay waxaa lagu helaa waa markii Alla ka cabsiga iyo taqwada iyo iimaanka lala yimaado, daacada Rabbi lagu dadaalo, macaasida la joojiyo. Haddii roobku inuu barakoobo la rabo, risqigu inuu barakoobo la rabo, barwaaqaya khayr in la gala la rabo, waa in macaasida la joojiya, daacada Alla la badiyo, Ilaahay la ateeco, amarka Alla la fuliyo, dhibaatada lagu sabro, barwaaqada laga shukriyo. Haddii sidaa lala yimaadana waxay noqonaysaa in barakaad la helo, dhibic yaroo Ilaahay keena khayr iyo baraka laga helo, laga faa'iido. Walow goor ana ahla alquraa, magaalooyinka dadka degan, aamanuu, xaqa ay rumayn lahaayeen, wattaqow, Alla ay ka baqi lahaayeen, lafataxnaa, waan furi lahayn, calayhim, korkooda, barakaatin, barakooyin ayaan kusoo deji lahayn, barakaad ayaan usoo furi lahayn iyo khayraad oo min asamaa, cirka xaggiisa ka ahaaday, walardi, dhulka xaggiisa ka ahaaday. Walaakinse kadabuu, way beeniyeen xaqi ayagu, fa akhadnaahum, marka waan qabanay, bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, inay kasbanayaan. Gaalnimada iyo macaasidu ay leeyimideen sababteeda ciqaabaan ku qabanay, barakadii aan ka qaadna waay. Afa amina ahlu lquraa, magaalooyinka ehelkooduma waxay aamin ka ahaadeen, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkeenni, bayaatan, ayagoo baryaaya, ayagoo hureynaya, habeen inuu u yimaado, walxaal hum ayaguna naa'imuuna, ay hurdaayaan, inuu ku cawo dheelmado, cadaabkeennu kusoo cawo dheelmado, ma aaminay ka yihiinoo ballanqaad may ka haystaan? Waa maya. Awa amina ahlulquraa, magaalooyinka ehelkoodu ma aamin ahaadeen, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkeenni, duxan, barqan, walxaal hum ayagu yalcabuuna, iska cayaarayaan, maalin cadoo barqaa ayagoo soo jeedoo dheelaaya ee iska calwasaadaaya, dan adduunya dan aakhira waxaana ugu jirin ku mashquulsan, in cadaab ku yimaado ma ka aamin yihiinoo magangelyo iyo nabadgelyo iyo ballanqaad may ka haystaan? Waa maya. Habeen inuu caweynka kusoo guureeyo ayagoo hurdaaya inuu cadaabka ku yimaadana aamin may ka yihiin? Waa maya. Hadda sidee, maxaa keenay inay Ilaahay caasiyaan mar haddaysan cadaabka Alla aamin ka Inay Ilaahay caasiyaan maxaa keenay? May xisaabtamaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka rabo ay ku mashquulaan. Saasaa Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Afa amina ahlulquraa, magaalooyinka ehelkooduma waxay aamin ahaadeen, ka aamin ahaadeen, an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkeenni bayaatan habeen, habeen uu cawabariyo, wahum ayagoo naa'imuuna hurdaaya? Aw amina ahlulquraa, magaalooyinka ehelkiisuma waxay aamin ka ahaadeen an ya'tiyahum ba'sunaa cadaabkeenni inuu u yimaado duxan barqan, wahum ayagoo yalcabuuna ciyaaraaya? Afa aaminuu, ma waxay aamin ka ahaadeen dadku makrallaahi ilaahay makrigiisi, ilaahay makrigiisi iyo hagarsigiisi miyay ka aamin ahaadeen? Falaa ya'manu kama aamin ahaado makrallaahi ilaahay makrigiisi ila alqowmu qowmkii maana alkhaasiruuna hoogayoo ba'ay. Ilaahay wuxuu leeyahay magaalooyinka diinka alle beeninaya ee Ilaahay macaasidiisii ku farxaaya ee iska barxaaya oo iska barxaaya, ma waxay aamin ka ahaadeen makriga alle, Ilaahay sugidiisi iyo imhaalidii uu ayagu u koranayay? Miyay marka ka aamin ahaadeen makriga alle iyo cadaabka alle iyo ciqaabka alle iyo xiilaysiga alle? Miyay aamin ka yihiin makriga alle iyo xiilaysiga alle iyo ciqaabka alle? Kama aamin ahaado ilaa qolo khasaarta maahane, qolo khasaartay oo hoogtay oon danya alle iska lahayn maahane, cid kale kama aamin ahaato. Waa sidaasoo hadda qofka mu'minkaa acmaasha wanaagga inuu ku dadaalo, cabsina ay ula jirto ayaa la rabaa. Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay mu'minku Ilaahay daacadiisi ayuu sameeyaa, wuu ku camal falaa, wuu ku dadaalaa asagoo cabsanaaya oo baqaaya, wahuwa khaa'ifun, asagoo cabsanaaya oo baqaaya oo isdhahaya amaan lagaa aqbalin ama wax kaa qaldan yihiin amay si wax kaaga nusqaansan yihiin, cabsi iyo uu qabo uu la yimidoo xagga Rabbi subxaana wa tacaala uu ka baqaayo, ciqaabka alle uu ka baqaayo, naxariista alle iyo barwaaqada allana uu rajaynaayo. Wa amaa maaragtay midka faajirka iyo munaafaqa, macaasida alle ayuu iska sameeyaa asagoo iska aamin ah, waxba kama hadlaysano, way isugu kaaya toosan tahay, barwaaqaan galnay, horaan u baxnay, aan caweyno ayuu leeyahayba, oo Ilaahay aan caasino, tumashada iyo wanaagii iyo marka howlihii ama noo socdo, maalmaha nabad iyo barwaaqaan u baxnay, waa iska barwaaqaysannahay uu taagan yahay. War macaasi Ilaahay laguma barwaaqaystee, waa la cadaaban yahay ee marka ha dhagramin oo ha sirmin waay. Afa aaminuu, ma waxay aamin ka ahaadeen makrallaahi Ilaahay ciqaabkiisa iyo hagarsigiisi? Falaa ya'manu kama aamin ahaado makrallaahi Ilaahay hagarsigiisi ila alqowmu qowmkii maana alkhaasiruuna khasaare ee hoogay. Darsigeena meesha inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.